Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay Shirka Dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee la xidhiidha wax soo saarka dalka Soomaaliya ee dhinacyada beeraha, kalluumeysiga, warshadaha iyo tamarta. Ra'iisul Wasaaraha oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiyada gaarka loo leeyihiin ay uga jiraan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo in la soo saaro lana suuq geeyo kheyraadka dihan ee Soomaaliya ku jira.
With your strategic investments, we can replace obsolete practice, bring in cutting-edge technology, and foster best practices that will provide access to new markets and unlock Somali untapped potentials. We recognize that economic development cannot achieve it in isolation. It requires a holistic approach. Our administration has, as we strive for economic development and prosperity in Somalia. To achieve our vision, we have emphasized a number of priorities, including infrastructure development, investment in human capital, enhancing the business environment, economic diversification, regional integration and trade, and sustainable development. Our primary objective, however, is to provide a stable, secure, and peaceful environment conducive to economic growth and development.
Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si gaar ah u xusay dalka Talyaaniga oo Soomaaliya la leh xidhiidh ganacsi oo qoto dheer, isagoo Soomaaliya ay Talyaaniga uga iman jireen gaadiidka, qalabka beeraha iyo daawada, halka ay Soomaaliya Talyaaniga u diri jirtay kalluunka, muuska iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Wuxuuna ku booriyey ganacsatada Talyaaniga inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee xilligan ka bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ladies and gentlemen, I would like to acknowledge the strong and long-standing ties between Italy and Somalia. Historically, Italian companies invested in various sectors, while Italian assistance helped develop vital infrastructure such as roads, ports, and irrigation systems. Most significantly, Italy's support for agricultural sector contributed greatly to Somalia's food security and economic growth. In recent years, Italy has maintained its engagement with Somalia, focusing on various areas such as security, stabilization, and social development. It is also worth mentioning that the Italian government has been one of the first significant supporters for our current stabilization initiatives. For this, I would like to thank the tenacity and the commitment of Ambassador Alberto, whose commitment to further strengthen ties between our two countries is also one of the reasons we are all gathered here today. Somalia stands ready to strengthen our historic ties, building upon our shared history and forging new partnerships. We also hope to see Italy take the lead in the supporting foreign direct investments in Somalia and reviving our economy.
Ridwaan Saleeman Carab.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.